Dadka Jarmalka jooga in yar mooyaane waa dad aad u akhlaaq xun, waa dad cabtoy ah, waa naago waalan, waa naago ilmaha laga qaato. Waxaasna waxuu keenay buufinka iyo shiishada iyo belada cabaysa. Hadda maanta waxay tirahdaa anigu cabtoy ma ahi, laakiin dad badan baa cabtoy ah. Anigu laakiin maxay cabtoy dhaantaa? Ani cabtoy maahay kulaha. Marka dadka Jarmalka jooga waa dad aad looga qayliyay. Yurubtan kale dadka jooga hadda anagu Ingiriis oo kale wax ka qaylinay ma arkaysid, Yurubtaas kale ma arkaysid. Ilmaha isdildilaa way jiraan, laakiin dhaqan xumada tan Jarmalka aad ugu badanta. Istaayil kasoo istaayil waa very, laakiin dad ka daranaa jooga meesha oo wada cabtooy ah oo akhlaaq xun oo dhaqan xun, oo xataa waxaan arkaa dad dhahaya markaan show geysan meesha waa dad dhaqan xun, nidaam ba aqoonin. Inta fiicanna Allaha barakay, laakiin waa u badan yihiin. Waa dadka soo tahriibay oo Liibiya ka imaaday oo jidka soo maray, dadkaas noocaa sameynaya. Marka abaayo waa xaaway, waa ku bogaadinaya, hore u soco. Hadda kahor gabar waxaa jirtay dacweyn jirtay oo maalin soo furshay qolka Ceelbuur, oo Ceelbuur leed maxaa u dacweysay? Waxay tii waa in adeertay bay tin dhaqan xumay samaysay, dukaamadii axadday baan geeyey, magaranaysaa, waxaan geeyey tiri dacwad, booliskan u sheegay tiri waxyaalo badan ay soo dhaqan xumaan waxaan tiri. Marka waxay tiri waa dacweyd naagta, anaa dacweeyey tiri, waxaan u dacweeyey tiri way dhibaysaa bay tiri, waxna maqli maysay tiri. Marka dacwado badan baa ka yaala, Ilaahayna ha noo guuleeyo. Waan idin salaamaya. Qanja weyne ha layska qabto, qanja weyne daaha gadaashiisu ku jira waa ninka
Lagu sheegay baa koriya, laakiin eedadii maaha alxaqiiqa. Waxaa iska dhalay dameer iyo naag baa iska dhalay. Maadaama habartu kaalaxad ahayd, wax deeqiya aanay jirin, iimaanka ayla ay dameerkiiba u dhigatay. Wadaad buu ahaa ninkanay sheeganaysa, wuu cararay, wuu cararay, style aabaheed wuu cararay, wadaad buu ahaa, wuu cararay. Dameer iyo naagtiiba horta iska dhalay. Weligeen miyaynu aragnay qof dameer naag dameer u dhiganaysa? Miyaynu aragnay? Dameerka way tababarta, way tababartay dameerku. Caanbu jawarka ah soo waraysta. Dameerku way tababarta, wuu isgaabinayaa, qaarka horuu gaabinayaa, qaarka dambu koru taagayaa, iyana waa u dhiganaysaa, halkaasuu ku dhabaya. Horta Cismaan dameer iyo habartaasaa iska dhalay, naagta iyo dameer baa iska dhalay. Horta nin ma dhalin. Wadaadkii wuu cararay, wuu cararay. Mar allaale markuu arko waxaa lii uurka markii lagu sida Cismaan garba weyne, habarta way dhaqaaqi weyday, calooshiiba halkaa tagtay. Ilaan wax bahal side, bahal bay sidaa. Soomaydin aan arkin inay bahal sido, bahal bay nooca waa qof labeeb ah. Meel yar baa u jeexnayd, u dalooshay meel duburta xaarisada, ma aragteen xaarisada? Xaarisadoo kaluu lahaa u dalooshay. Taasay raggu moodayeen inay naagta, ilaan weligeed may arag moogta meeshaa yaree daloosha cidhiidhiga ah ayay markay ragga ula tegi jirta. Haa, ninaa rabaa itad itad, haa, ninaa rabaa, suuqbacdaan tagay, meel heblaayaan tagay, dhaq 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 dhaq. Nin weligeed lama guursano, meher kuma dhicin. Ninku habeenku saa u fiiriyo wuu carari jiray. Hadda wiilkan Cabdi Cali ee soo qabsato ee meesha keentay, wasaabo walaal yimid, wasaabo yimid. Hal habeen waan kaxeeyey buu yiri, ma meherin. Markaan sii socday igu booday buu yiri, markaasaan fiiriyey buu yiri, mise wax futa la moodaa meel yar ka daloolo, waa hirig, waan cararay buu yiri. Ma mehersan nin weligii mehersan, waa qof dameer iyo dada iska dhaleen walaale. Sidaa daraaddeed weligeed waxay u malaynaysaa naasahan yareer ee kuwii nimanka. Waad aragtaa naaska walaal, waa kuwii nimanka. Nin weeye caadi, waa nin cayilay bigshooba, waa nin walaale gariiraya, waa nin walaale miyuu nehmin. Meeqa nin baan walaal naasale? Naasahan waa naasii ragga. Maandhood wuxuu ku calaacalaya Cismaan, alla naasaan samaysanayaa, alla naasahan duranayaa. Wuu ogyahay, wuu ogyahay walaal, waxaan naasa ahayn rajabeeto laguma xidho, ib yaroo fiiqan buu leeyahay walaal, idinka arkay. Marka Cismaan uur ma leeyahay? Maya walaal, may, no nothing. Cismaan ma cid baa? Maya walaalo. Cismaan dameer baa dhalay, aabihii waa dameer, dameer iyo naag baa iska dhalay. Reerkan wuu sheeganayaa odaygu habarta marbuu mehersaday, wadaad buu ahaa, wuuna cararay. Away walaalaheed way carareen, ilmaadireed ruumeeye way carareen. Hadda waxaa la yaab lo argagaxle nimankan ay sheeganayso ay leedahay waa idinka dhashee beenta walaale, ayaa waxay yidhahdaan lacag baan rashka dhuusa ugu darayna maadaama dameer naga hayo. Waa dameer walaale, lacag bay siinayaan, gaadhi bay u gadayaan. Waa arrin cajiiba, argagax. Qof kaadida 100 qof dhexdood ku kaajay, kumanaan bilyan qof dhexdood intay marada rogatay ku kaayda, qof dhila ah, qof aan la qabin, qof xaaraan iyo macsi ku dhex jira, dadka ku faanaya waa another level. Oo yee, waa taariikhan Soomaalida qabiiladeeda lagu
Jeceelay, mid kalena aan kuugu daro, aniga saaxiibaday Runa.
U shaqaysanayo marka balanbalinayo, waxaa maalinta Jimcuhu kaxeeyaa, koonfeerku geeyaa, maadaama doofaar yahay. Waxan waad aragtaan walaale, xitaa ma qabo, guri kaluu degan yahay. Habeenka Jimcaha meesha lagu soo cabayay, ftada laysaga soo fuulay, wuu usoo qabeeyaa, saaloonku geeyaa, dharku usoo geliyaa, dhag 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 dhag, wuu soo hagaajinayaa, wuu gadayaa. Dadkoodii way ogyihiin, dadku dameerkani sheeganayay way ogyihiin, way yaqaanaan walaal, lacag bay ugu darayaan. Waa another level.
Oh yeah, waa sheeko aan Soomaalida qabiiladeeda ka dhicin. No more. Soomaalidu qaniisiinta kuma faanto. Waa Fuad Bulumeekab dadkiisu way carareen, way carareen walaal. Gariiraya dadkiisu way carareen, way carareen. Kayse Jaamac dadkiisu way carareen. Qof qaniis qabiil ku faanaya waa another level weeye, another level bay noo noqonaysaa maalinta bisha 13 ku tahay. Hadday reerkaasu qaniiskaa garabkiisa kasoo muuqdaan, meeg baa loogu qaadanaya, meel kastana waa la hordhigayaa. Ma garat? Taasi waa taa. Yaa horboodaya? Habro filma laga hayo, dad naaga wada kaalaxada ah, naagihii suuqa ku jiray, cabtooydii, kuwii bilaa meherka ahaa, dhilooyinkii waaweynaa waaweynaa oo dhilooyin another level ah, butaano baa la dhahaa markaasoo kale. Butaanooyinkii waaweynaa ayaa walaala saa u garab taagan. Allah, ma maqli jirta dhilaba dhila u danqataa? Butaanooyinkii waaweynaa walaale ayaa garab siinaya oo garab taagan, aan ka shaqaynin sabaha iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Toosi toosa kuwii la dhalfaynayay ee la hayay meel kasta iyagoo la dhalfaynayo la foorarinayo, meel kasta iyagoo la foorarinayo la hayay, kuwii baa walaala garab taagan. Waayo waa caadadood walaal. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Yes, oh yeah, waa caadadood walaale. Naagaha fideoyada laga hayo walaale, naagahaas ayaa garab istaagay, because waa shimbirba shimbirkiisa hala duulo, inti jeer isku jeeraa laysu daayo. Okay, halkaa markay marayso, Cismaan horta waa kaa Dhuusaayaan ku soconayaa. Rashka Dhuusaaye wuxuu kusoo koray meel bila akhlaaq ah. Guri wuxuu ka yimid walaale no life ah walaale, relationship, public relationship bay gaaladu tirahda. Waxaasoo kale guri qofkii lasoo gaara la foorarinayo, habarta la foorarinayo, gabadha la foorarinayo, isagana la foorarinayo. Iyadaa noo sheegta Cismaan, codkiiba hadda laga daba daaraya walaal, inuu kusoo koray Dhuusaaye guri aan lahayn sharaf iyo wanaag midna aan lahayn. Hadda habartii dhashay filim bay jilaysaa, way seexatay. Haa, waan bukaa, waan qaldhabayaa, qirric baan leeyahay. Waa beentaa eedda, ma qaldhabaysid mana qirric lihid, mana qaldhabaysid mana qirric lihid. Hawshii baad walaal dhinaca ka wada walaal. Isagaaba sheegay, Cismaan baa sheegay inay hooyo idab daran soo korsay, isaguna inuu qaniis yahay. Sirtana inay ka sheegaysa Cismaan baa sheegay. Inay laba qaniis yihiin Cismaan baa sheegay. Inay caagag labadooda isla isticmaalaan Cismaan baa keenay. Inay Amison galaan Cismaan baa keenay. Wax kasta wuu sheegay. Haddana Rashka Dhuusaaye lacag buu rabaa walaal, lacag buu rabaa walaale. Rashka Dhuusaaye walaale guri wuxuu kusoo koray nolol aan lahayn, hooyo edab darna way soo korsay. Yes, yaa inoo sheegay? Cismaan. Hadda ruushadaysaa. Cismaan baa sheegay walaal inuu kusoo koray guri edab daran oo aan nololiba kool maaha, magaalada, gobolka maaha, deegaanka maaha, waa gurigooda jajaban bay ahaayeen. Dad nolosha ka dhacay bay walaalahay. Public relationship, hooyadiioo la foorarinayo, walaashiioo la foorarinayo, isaga laftarkiisoo la foorarinayo walaal ayaa la sheegay walaal. Garacan xunka ah sababta ta wuu carari lahaa walaal. Dayus wey. Wiil yar baa soo qabsaday, wuxuu ku yiri oo la yidhahda Jabra, war dhaqan ma jirteen malihid, dhaqan Soomaalina malihid, maa maxay buri bogta nagu taalaata Soomaali, dhaqanka Soomaali iyo makajma jirtaan baa adigu qaado, because waa qaniis. Hadduu xishoonaya dabadiisa ma dhiibteen walaal. Hadduu xishoonaya Cismaan garba weyne ma ag istaagan walaal. Afkayga jaq bibi bibi bibi. Runa waxaan kuu soo diray isagoo intuu makhaayad geeyey afka ka jaqayo, afka afka u gelinaya, ku socda, afka afka u gelinaya, intuu khamri ka dhargeyey. Waxaan leeyahay beesha ay sheeganayso, beesha ay sheeganayso, hoy, waa idin dhammaatay. Meegaga u waaweyn baa laydinku qaadanaya qaniiskiina. Ninkaa la midkaaba intuu kaxeeyey walaal, ruunba hadda inoo daari doontee. Makhaayad intuu geey, pipi tototolada aftayda shubay, tototolada pipi pipi, hadduu fuulaa, hadduu fuulaa, lacag baad ugu daraysaan soo maha? Oo yee, ugu dara lacag si qaniiskiina loo foorariyo walaal. Ku faana another level. Rashka reerkooda mee? Way dhunteen. Qaniis, qaniis Rashka way dhunteen, reerkooda way carareen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rashka hooyadii waa isagoo kale. Walaalo raga horta maba laha, waa la sheegay, yes, laakiin gabdhahooda waa iyagoo kale. Wuu xishoon lahaa, wuu xishoon lahaa naftiisa. War dhignatigaaga bilyan dollar haddii lagu siiyo walaale, lacagtaada sharaftaada lacag kumaad ibsteen. Wuu iska shaqaysanayay, qaniiskaa qunyar socodka buu ahaa, dhulkiisaasuu iska jiifay. Waay, maxaa qaawiyey walaale? Waxaa qaawiyey qaniisnimadii baa la weynaato, la fakatay walaale. Kuwana waxay dhaheen qaniiska iyagan maadaama aad naga hayso futaya, lacag baan isugu kaa daraynaa, Rashka Dhuusaayo. Marka wuxuu yiri hooyaday maxaa iga galay, walba qaniis baan ahay, haddaan wax isku falay futadaydana ilaashan lahaa. Wuxuu kusoo koray guri aan sharaf oolin. Labadoodu waa isku mid. Cismaanna waxaa iska dhaleen dameer iyo naag. Ku socda codadkan inoo daara, ku socda.
Mid kale idinkugu daro, idinka raba inaan idinka dabageeyo. Farta Xaajiyaan hadda waca inta aan keenaa. Fartii ayada way is arkeen, waa tii Jarmalka. Ayadana yay ka reebeysay nimankii lahaa anaa wadanaya, anaa wadanaya ka reebeysay. Naagta naag la yaqaano waa baa adink waxaa raadinayseen, ana maba fahminba. Naagta naag la yaqaano waa haa. Farta Xaaji way is arkeen, 7 hoursna waa la wada socday, 7 hours ayaa la wada socday oo laisla socday oo wax la cunaya oo ay McDonaldka laga soo waday, oo ay marka dambena tiri McDonaldkaygaan ku noqonaya. McDonaldka waxa loo fadhiyaba wax kale maba ahanba, fotodan in la kireeyo waa hoo maleysnima annaga u haysanay iyo gabadha way qofkan wuu dacdareysan yahay ahe Maxamuud Xirsi saan ha loo dhaamo ayaaban haysan ma ah, waaba locationka keliya lagu bartay. Inta laga imaanayo saddexba beegar level iska qaadanaa, madaxaa ka weyn run. Meeshan waa la fadhiisanaa baa see lagu yeelay. Nabarada kusoo gaara ilaahu kaa dhaq, rabbiyo raxmaano, ilaahu kaa dhaq nabarada kusoo gaara. Farta Xaajin 24 saacay ka hadashaa oo weliba anigoo saan u caynaayo farta ayadaa isoo wacdo oo igu tiri haniyey qofkan qof xanuunsanayo ee faraha ka qaad. Ma xanuunsano hadeertaana waxay taaganta ma xanuunsano. Naagta waxay samaynaysa way ogtay yo teganaan la aqoonin naagtan xitaa bigjarra Farta Xaaji iyo kulli ay soo wada galeenaan hayaa walaal sheeko.
Cismaan Garba Weyne waa nin, waa labeeb, isagoo yar 8 bilood jira marka bay hooyadii tuurtay barti iyada laf ayaa tuurtay, way tuurtay. Markii aragtay labada shay isgarab yaalla way tuurtay. Eedadeed baa eedadii ninka eedadii.
Kaamarada meesha ku hayo maamulaya maalinta musqusha ku jirta anuu live aan u daawanayay. Kaamarada saa dhabay tir, kaamarada saa dhabay tir, waa maqlayay. Marka uurkaani waxaana si abaayadii sheegtay Jarmalka ee uga turjintay sheegtay, waxba kama jiraan. Meeshaan views ay raadinaysaa si ay lacag u hesho. Ninkii waa ay furay si awalba ma qabin, wuxuu meel ku guursameynaan ogeyne. Laakiin naagta waa naag smart oo waxyaalo badan bay diyaarisaa. Marka waxaa ka caqlilita dadka iyada la qabiilka ah oo ku taageeraya inay lacag siiyaan. Ogaada, gabadhiina mayg baa biri lagu qaadanaya. Yah, reerka kaliya waxaa tihiin gabadhooda ku taageera zinada oo lacag ku siiya baa tihiin. Makaa bax 30 sanada makaa harmayso. Anyway, ha siinina lacag, ha ku taageerina gabadhan. Haddii ay suurto gasho meesha ka timid ha lagu celiyo, haddaanba la xirin mid ka horeysa. Warwaadin salaamaya oo soo dhiga mud.
Birjeex wuxuu leeyahay caayina ilaa hadda nin oo naagtiisa weligaa ma aragtay dhahaayo noo fariisa meesha oo gadgadaayo weligaa hadda iskaba kaba soo qaadaya, ismaba qabaan, xaaraan iyo macsiya iskula joogaan, ewelba ismay guursan. Waxaa shiday codkaas ay respect yeeshaa xali shida oo malaynaa mise Cumar oo ahay qofaa shiday.
Habo.
Haa habo, codka uu dhahaayo boorsadaada soo qaada soo bax reerka soo nuskuma kaan diidan. Haa, jimcihii hore baa ismehersanay, boorsada soo qaada soo bax, codka uu dhahaayo yeehed qofki shiday.
Bil kadib koomuu galay, isbitaalka ayaa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi parkinka, parking ayaa loo waa gaarigan. Baalkii oo madoobaaday oo madoobaaday oo madoobaaday oo jaakeetkan wato u eg ayaa lasoo saaray oo bannaanka la dhigay. Malahaa la yidhi walaal qaali, dhaqaatiirtana ha kadeedin, bini aadamnimadana ha u gafin. Walaal qaali, gaarigan meel lagu baakimo waa la waayey, waa laga soo saaray. Bacdallaahi waa adoo shiida oo lacag aan wadanin. Dadkii lacagta lahaa ee baakin loo waayaan ku yiri walaal ma garanay annaga waxaan haddaan intaan ku siina aan garbaha saaranaysa, anaa qadyaan ka taagana iga soo doono garbaha lagu saaro walaal. Ha goonida waay.
No, maba aqaana maxaa nacaa balaa'i kugu dhacday naha igu soo sallin xataa waa mata.
Rakibayaan Jarmal ilma galeenka amay garbaha kaaga rakibayaan baan ku iri. Maya, macquul ma si kale oo aad ku dhalayso ma jiro. Naga dhammaaw, dhammaad yeelo, bilow baad laheeda, dhammaad yeelo. Markaan ku fiiriye adi dameer inaaga iska kaa dhal afarta dhinac, markaan kaa fiiriyey bahalka dameer ahaa ee naaga iska kaa dhalay. Alla niyow, naagtaas idab darneeda, idab darneeda. War naag saan u buunbuunin karto uur maba jirtaba niyow.
Gabadha haddii siday rabto u rabto ilmo inay dhasho, intay qarsatay aamustaa. Tan kalena waa anoo kale, waxay ku leedahay ilmo adduunka lagu soo kadeedo tabar uma hayo iyo xilligan biisigooda. Waa uu labadaa naagood, wax kaloo jiri kara mala walaal. Fiirsaya, laba dharbaaxaa loo geliyey. Subax halkaanay soo fadhiisata. Naagaha uufka hoosta in la galayaa raba, alla kukubacayaa raba kow.